بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay kutubkii ahaa Matnu Alajrumiya ee uu iska lahaa Alimaamu Alaajuruumi raximahu llahu raxmatan waasica. Waxay noogu soo dambeysoo ka soo baxnay baaburafca. Icraabtu waxay u qeybsantay afar qaybood: rafco iyo nasbo iyo jasmi iyo khafdo. Rafcadii ay noo soo dhammaatay. Meeshan sheekha wuxuu ka galayaa nasbadii. La soco kutubka. Wuxuu dhahay sheekha raximahullah: walinasbi, kordhiggii waxaa u sugnaaday, khamsu calaamaatin, calaamado shan ah ayaa u sugnaatay. Alfatxatu kordhig weeye, waalalifu alif weeye, waalkasratu hoos dhig weeye, walyaau ya weeye, iyo waxadfu nuuni, nuun jaridiisii weeye. Macnaha markii wax la nasbinaayo shantaas arrimood unbaa wax lagu nasbiyaa: marfuuc bilfatxa, mansuub bilfatxa, mansuub bialif, mansuub bilkasra, mansuub bialyaa, mansuub bixadfi nnuun. Shantaas arrimood unbaa wax lagu nasbiyaa. Shanta boosaskay kala degaan sheekha asagaa noo qaadaa dhigi doono. Wuxuu dhahay: fa ama alfatxatu, fatxadii miya, waa kordhigee, fatakuunu waxay ahaan calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbada u ahaan, fii halaathati mawaadica, saddex boosood: fi lismi lmufrad, magacii kelinimo tusinaya waa kow, wa jamci taksiiri, iyo jamcii la jajabiyey, iyo walficl mudaaric, ficilka mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibun, naasib markii uu galo, wax wax kordhiga markii uu galo ficilka mudaaric, walam yatasil biaakhirihi shay, gadaashiisuna uusan waxba la xiriirsan. Fatxada waa calaamada koowaad. Saddex boosayna degtaa sida sheekha uu tilmaamay. Saddexda boos ay degto, kow waa alismu lmufrad. Ismufrad mathalan, tusaale ahaan waxaad odhanaysaa: qara'tu kitaaban mufiidan. Kitaaban, kitaaban waa mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa liannahu ism mufrad. Jamcu taksiira qeybta labaada. Jamcu taksiirka mathalan, tusaale ahaan waxaad odhanaysaa: qara'tu kutuban mufiidatan. Kutuban waa jamcu taksiir. Kutuban mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa liannahu jamcu taksiir. Booska saddexaad oo ay fatxadu degtaay waa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric laba shardiya markii la nasbinayo la rabaa. Kow, markii la kordhigayo laba shardiya la rabaa. Kow, inuu horta yahay ficil mudaaric oo gadaashiisa aanan waxba la xiriirsan. Labo, inuu ka hormaro adawaatu nasbi. Idaa dakhala calayhi naasib uu dhahay. Adawaatu nasbina waa 10, asagaa sheekha noo keeni doono. Mathalan, lan atakaasala. Ficilka mudaaric markii uusa gadaashiisa waxba la xiriirsan maxaa lagu rafcinayey? Ayib, dama lagu rafcinayay, saas mayn? Oo yadhabu, yaqtulu, yusaafiru baa la oranayay. Markii la nasbinayo marka adawaatu nasbiyaa ka hormarayso. Lan yadhaba, fatxada sooma jeedin? Lan yadhaba, yani waa yadhaba waa mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxa daahira liannahu ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay wadakhala calayhi naasib. Ficilka mudaaric hadduuse gadaashiisu waxba la xiriirsan ee uu haddana galo adawaatu nasbi, waxa lagu nasbinaayo waa fatxo. Waa saddexdaas boos, saddexda boos oo ay fatxadu